Arrin baa dhacday sidaa uu sheegay Wasiir Cabdilaahi. Waa dab, waa aafo. Ilaahay marka hore waxaynu weydiineynaa inuu dabkaa inaga baktiyo subxaana wa tacaala, isagaa awooda. Waa meelo khatara oo buurtiya, waa dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca. Aad buu u weyn yahay, waanu socdaa. Gurmadkaa ciidamada oo dhani ay fidiyeen waan uga mahad celinaynaa. Dabkuna xoog buu u socdaa. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka. Waanu wada hadalay janankii, waanu amar bixiyey in ciidamada wixii laga maarmo ay diraan. Janankii booliskana waanu wada hadalnay, gurmadkii way direen. Waxaanu debdemiskuna waa tegey. Halkan waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer iyo Saaxil in gurmad deg dega oo ambalaasyadii iyo wixii booyada jooga gobolka Sanaag iyo Togdheerba in loo gurmado oo dabkaa laysugu tago. Waa dab aada u faafaya oo khatara. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ambalaasyada gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ay ka diraan, insha Allahu tacaala. Xidhiidhkana waanu la samayn doonaayo. Dee hadda arrinku deg deg weeye. Waxay u baahan tahay uun in reer Somaliland gurmad deg dega laynooga baahan yahay. Xaaladahan oo kale markay dhacaan, waxa weeyaan nin walooba meeshaad joogto inaad ka gurmato. Ciidamada qarankana mar walba waanu mahadnaqaynaa siday heeganka u yihiin, difaac qaran hadday tahay iyo mid amni hadday tahayba, iyo ciidamada badda oo ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee gurmadka usoo fidiyey. Dadweynaha reer Sanaag aad bay uga qayb galeen, reer Ceergaaba weliba ay ugu baxeen. Waxaanu leenahay ha loo gurmado, ha loo gurmado oo dadka meelaha laagaga ee wadooyinku ku xidhan yihiin sidii looga samato bixin lahaa ha laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala in dabkaa uu inaga damiyo. Waa sidaa uu Wasiir Cabdullaahi sheegay, waa dababkii dee helicopterada lagu damin lahaa, laakiin Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu raxmaddiisa mid samada ka timi oo uu keeno oo roobka Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in roob doonna loo akriyo oo masaajidada laga akriyo. Waa dab aada u culus. Waxa weeyaan qoladii joogtay faramaha hore taariikhda maanu arag baynan dab intaa la egoo kaca. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Dee waxaanu leenahay waa taasuun baanu doonaynaa inaan fariintaa deg dega aad duubno. Haddii Ilaahay ka dhigo waynu u gurmanaynaa, halkanna waa laga gurmanaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku dhisan tahay isgarabtaagga, keeni dhibaata ku timaadaba in la isgarab taago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.